Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqleysaan. Waa Arbaco, 17-ka Juun. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo isaakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo ku wargelisay Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso Lubnaan, haddii kale ay wajihi doonto wax ay ku tilmaantay jawaab adag. Wararkii ugu dambeeyey ee booqashada Madaxweyne Ciro ee Somaliland iyo waxa ay iska kaashan karaan Israa'iil iyo Somaliland oo aan falanqeyn idinkaga hayno. Kalluumaysatada magaalo xeebeedka Lugahayana waxay wajahayaan caqabado la xiriira kalluumaysiga, iyagoo sheegay inaanay haysan agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Barafdhaliyi waa la keenay, haba sahaatee, laakiinse wax allaale wax uu ka taray ma jirto. Waa marka koowaad barafdhaliyaa la keenay, waxaa barafdhaliya sikina oo maxaan ku dhahday aan cusbayn. Waa marka xigtee si fiican looma daryeelin, biyo looma gelin, cid daryeesha oo noo maamusho looma dhiibin. Waxa loo dhiibay maamulka degmada lagu wareejiyey.
Ciyaarihiina, France xalay waxay 3 gool iyo 1 garaacday Senegal. Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa haddaba halka uu marayo koobka adduunka ilaa hadda. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay ku wargelisay Israa'il inay joojiso oo ay ka waantoodo weerarada ay ka wado koonfurta waddanka Lubnaan, haddii kale ay la kulmi doonto, ayaa yidhaahdeen, waxa ay ku tilmaameen jawaab adag. Taliska ciidamada ee haddaba Tehraan ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay jebisay heshiis xabad joojin ah in ka badan, bay yidhaahdeen, qiyaastii muddo 48 jeer ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Donald Trump ayaa haddaba dhinaciisa waxa uu sheegay inaanu la dhacsanayn sida Israa'iil ay hawsha u wado, gaar ahaana weerarada ay ku hayso bartilmaameedyada Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu ku booriyey Israa'iil inay ka laabato qorshaheeda ay ku doonayso inay maamusho 70% dhulka marinka Gaza, qorshahaasi oo jabinaya, ba ay yidhaahdeen, xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee dhacday bishii Oktoobar. Madaxweyne Siisi ayaa haddaba waxa uu ka qayb galayay shirmadaxeedka wadamada la yidhaahdo G7, isagoo sheegay in horu socodka ciidamada Israa'iil ee ka baxsan xariiqda jaallaha ah ee heshiiskaasi loo asteeyey ay noqonayso, ba uu yidhi, mid u baahan in si deg deg ay uga joogsadaan. Maxkamad sare oo ku taalla waddanka Brazil ayaa waxay ku xukuntay Eduardo Bolsonaro, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi Jair Bolsonaro, kaasi oo 4 sano oo xabsi ah wajahaya kadib markii lagu helay iskuday inuu faragelin ku sameeyey dacwadda ka dhanka ahayd aabihii. Jair Bolsonaro oo hore isaga loogu xidhay dalkaasi ayaa waxaa lagu soo eedeeyey qorshayn afgembi kadib markii lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday Oktoobar sanadkii 2022-kii. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah la gaadhsiiyo gargaar biniaadantinimo ah la siin doono hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. War-saxaafadeedkaasi ayaa haddaba waxau ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxaana lagu sheegay in lacagtaasi loo qaybin doono hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey ee la yidhaahdo UNICEF iyo midda cunada ee la yidhaahdo WFP. Hay-adda FBI da ee waddanka Maraykanka ayaa waxay xidhay shan nin oo lala xidhiirinayo qorshe lagu beegsanayay munaasabad faneed oo Axaddii ka dhacaysay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka looga taliyo, halkaasi oo loo asteeyey in dabaaldegyo ay ka dhacaan ku aadan dhalashada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Dacwad oogayaashuna haddaba waxa ay sheegayaan in qorshahaasi qayb ka mida uu ahaa in diyaarado aan duuliyo lahayn oo walxaha qarxa sida ay garaacaan dhismayaal halkaasi u dhow iyo in rasaas lagu furo bartilmaameedyo kale oo muhiim ah. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa waxa uu rasaas degniin ah oo ku wajahan dooni shiraacan oo Ingiriisku leeyahay uu ku riday, taasi oo ku socotay biyaha caalamiga ah ee u dhexeeya wadamada Britain iyo waddanka Faransiiska. Ruushka ayaa haddaba isagu waxa uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibtaasi dagaalku uu riday rasaas uu ku tilmaamay tallaabo ka hortag ah. Wararkii caalamkuna waa naga intaas, Kowsar.
Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Israa'iil, Iiraan aan dhehe, ayaa waxa ay ku wargelisay Israa'iil in ay joojiso weerarada ay ka wado koonfurta wadanka Lubnaan ama ay wajihi doonto waxay ku tilmaantay jawaab adag. Milatariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay jebisay heshiiska 84 jeer labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale warbaahinta Lubnaan ayaa waxa ay qorayaan in ugu yaraan afar qof la dilay, laguna dilay weeraro ay Israa'iil ka geysatay Lubnaan. Stuudiyaha weli waxay la fadhiyeen Nimcaan oo wararkaasi isha ku hayay. Nimcaan, halkee wax marayaan?
Kowsar, tan iyo wixii ka dambeeyey markii Iiraan iyo Maraykanku ay heshiis wada gaadheen oo ku saabsan in lasoo afjaro colaadda halkaasi ka ogan, sidoo kalena wararka soo baxaya ay dabcan sheegayeen in la furi doono ugu dambeyn maalinta Jimcaha gebi ahaanba marinka muhiimka u ah isu socodka saliidda caalamka iyo weliba shixnadaha kale ee adduunka u kala socda ee la yidhaahdo Hormus, ayaa haddana dhinaca kale iyadna waxaa jirta in Israa'iil weli ay sii wado weeraradii ay ka geysanaysay dhinaca kale ee waddanka Lubnaan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka war ka soo baxaya dabcan waxa uu sheegayaa in aanu la dhacsanayn sida uu qorshuhu u socdo, isagoo tilmaamay in looga baahan yahay in Iiraan ama Israa'il ay ka waantoodo arrimahaasi. Madaxweyne Trump haddaba waxa uu yidhi dagaalka Israa'iil ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'il waxa uu qaatay, ba uu yidhi, wakhti aada u dheer, dad badanna halkaasi waa lagu dilay. Sidoo kalena ma aha, ba uu yidhi, in dhismo dabaq ah oo dhan mar kasta la duqeeyo iyada oo hal qof oo keliya la raadinayo, sababtoo ah, ba uu yidhi, waxaa dhismahaasi deganaan kara oo ku noolaan kara dadyow aada u tiro badan, dhammaantoodna ma aha inay Xisbulle ka tirsan yihiin, ba uu yidhi. Taasina waxa ay noqonaysaa, ba uu yidhi, mid aan caqligal ahayn. Waxa kale oo uu u soo jeediyey Israa'il inay isku dayaan ama ay u daayaan dhinaca kale ee Suuriya in iyagu ka takhalusaan Xisbullah, sababtoo ah, ba uu yidhi, si daacad ah haddii aan kuugu sheego, waxaan u malaynayaa in ay arrintaasi dhaanto, ba uu yidhi, halkii ay Israa'iil iyadu weeraradaasi ka geysan lahayd. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey in Maraykanka la'aantiis aanay Israa'iilba jiri lahayn. Waxau yidhi la'aantayo ma jiri lahayn wax Israa'iil la yidhaahdo, sababtoo ah ma jiro, ba uu yidhi, madaxweyne kale oo diyaar u ahaa inuu sameeyo wixii aan sameeyey. Waxaan xidhiir la lahaa, baa uu yidhi, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu, laakiin hadda Netanyahu waxaa laga rabaa, baa uu yidhi, in uu mas-uuliyad weyn iska saaro marka ay timaado arrimahaasi, gaar ahaanna in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil ee ka dhana waddanka Lubnaan. Laakiin Kowsaray, warar kale ayaa iyaguna soo baxaya oo ku aadan bal sida ay Iiraaniyiintu u arkaan heshiiskaasi ama ay uga falceliyeen. Hogaanka sare ee Iiraan ayaa isagu oo isku dayaya dabcan in uu soo bandhigo heshiiskaasi cusub ay la galeen Maraykanka. Waxa uu sheegay in uu yahay mid garowshinya leh, balse waxa uu intaasi ku tilmaamay in natiijadu ay ahayd iska caabin, guulna ay kusoo dhammaatay. Laakiin falcelinta ka timid dhinaca dhegeystayaasha BBC da, gaar ahaana midda la hadasha Bershiyanka ama Faris, waxa ay iyagu soo jeedinayaan in sheekada guusha rasmiga ah ay kusoo dhammaatay ba ay yidhaahdeen, iyaga oo dabcan ka falceliyey heshiiskaasi. Waxay ku tilmaameen in loo baahnaa in mar horeba la gaadho heshiis dhex mara Maraykanka iyo Israel. Dhinaca kalena, wariyaha BBC da ama tifaftiraha caalamiga ah ee la yidhahdo Jeremy Bowen ayaa isagu waxauu ka falceliyey sida dagaalka Iiraan uu u muujiyey, baa uu yidhi, tamarta waddanka Maraykanka ee uu soo bandhigay. Kowsar.
Waa mahadsantahay, Nimcaan. Markana Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa Isniintii furtay safaaradeeda oo laga furay magaalada Qudus. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo Israa'iili ah. Haddaba waxay iska kaashan karaan labada dhinac iyo siyaasadaha kasoo cusboonaaday safaaradda ay Somaliland ka furatay Qudus ayaan ka wareysanay Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo ah madaxa Machadka Horumarinta iyo Istaraatiijiyadda ee Jaamacadda Hargeysa, wuxuuna u waramay Nimcaan Cismaan.
Somaliland albaabka xidhnaa ee 34 sano markii ay aqoonsanaysay Israa'iil oo loo furay bay u noqotay. Waa run, culays bay leedahay, waxay xambaarsan tahay diplomatic sensitivity bay leedahay, oo wadamadii ay ishayeen Israa'iil waxay kusoo eegi doonaan ilaan wanaagsaneyn bay kusoo eegi doonaan Somaliland. Laakiin Somaliland maxay ku qabtay marka hore ku weyneysaa? Taasaa su-aasha u taalla shacabka iyo dowladda Somaliland baa inay kala saaraan. Ma wax horoo faa'iida ay ku qabtay oy maanta ku weyneysaa jira, mise cadaawadda loo hayo Israa'iil ayaa iyadana lagu dari doonaa, cadaawad looga dhigi doonaa? Taasi waxay ku xidhan tahay sida ay xirfadda diblomaasiyadeed ay Somaliland ku wajahdo marka ay wadamada xiriir lasoo sameeyaan, ay kala hadlaan arrimaha iyaga iyo udhexeeya Israa'iil.
Marka laga yimaado, Dr Axmed Saki, ee arrinta ku saabsan in dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ka heshay ay taageersan yihiin, laakiin dad badan ayaa waxay kasoo horjeedaan, sidaan ku arkaynay baraha bulshada iyo meelo kala duwan, arrinta ku saabsan in safaarad laga furto magaalada Qudus. Culays gudaha ma keeni kartaa bay kula tahay?
In dhow horta culays gudaha ma keenaysa, waayo culays ka weyn oo wadankan saarnaabaa jiray.
Oo gaal iyo muslimba aanay u ogolayn dadkan iyagoo dowlad samaystay oo nidaam samaystay oo 35 sano ku noolaa dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo nidaam dowladeed oo nabad ku noolaa, haddana in loo garan waayo in wixii ay samaysteen in loo garawsado oo looga dhigo inay u afduubnaadaan Muqdisho iyo rabitaanka siyaasiyiinta Muqdisho inay u afduubnaadaan arrintaasi. Marka iyaga waxa uga culays badnaa inay isolation ku jiraan ayaa uga culays badan inay uga timaado maxaydeenay waddan aqoonsaday. Marka wuxuun bay rajeynayaan inay aqoonsigu halkan ka bilowday, laakiin aan halkan ku dhammaan doono.
Waa tahay. 6 bilood ayaa laga joogaa markii aqoonsigaasi Somaliland ay dhinaca Israel ka heshay. Ilaa iyo haddana ma aragno cid kale oo soo labaysay. Suurtagal ma tahay in dalal kale ay ku dhiiradaan tallaabadaasi, mise waxay kula tahay in ay ku ekaan doonto un Israel?
May, mustaqbalka dhow kulley wadamo badanoo wadahadal loo socdeen baa jiray. Iminka xafladii u dambeysay 18 May waxaa kasoo qayb galay wadamo badan oo xiiseynayay inay ogaadaan Somaliland, inay xiriir la sameyn karaan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aada joogto.
Waxaa jira dadaalo badan oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland iyo madaxtooyada, kuwaasoo xooga saaraya in ay ku guuleystaan, insha Allah, intaanu sanadkan aan ku jirna dhammaanin inay wadamo kale soo raacaan. Marka waa suuragal in dib u dhacdo, laakiin iminka su-aasha meesha taale waxa weeye waa goorma ayaa la aqoonsan doonaa, laakiin ma la aqoonsan doonaa? Su-aashaas meesha way ka baxday. Marka wuxuun bay ku xidhan tahay sida danaha loo kala wadaagsanay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, waxaa jira dhinacyo badan oo cambaareeyey aqoonsigaasi ee Somaliland dhinaca Israel ay ka heshay, laakiin haddii aynu ka hadalno dowladda federaalka ee Soomaaliya, shalay warqad ay soo saartay waxa ay ku durtay dabcan tallaabooyinkaasi ugu dambeeyey, iyadoo ku tilmaantay in tallaabo sharciyeed oo lagama maarmaan ah kuna habboon ay qaadi doonto. Maxaa la isdhihi karaa tallaabooyinkaasi way noqon karaan?
Walaal, markii ugu horreysay ee cambaaraysay ma aha, markii ugu dambeysay cambaareyn doontana maaha. Horey u qaaday tallaabadan oo kale oo tallaabada sharciga rabtay inay qaado waxaa kow ka ah inay baarlamaanka geyso oo ay kaga hadasho, ay tiraahdo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo horjeedaa, loo codeeyo, madaxweynuhu saxeexo, deetana ay geeyaan Qaramada Midoobey, yidhahdaan annagoo ah matalayaashii dowladda federaalka Soomaaliya waan kasoo horjeednaa. Taasi waa tallaabo sharciga ay qaadi karaan. Waxaa kaloo u banaan in ay saaxiibadooda ay ku leeyihiin muxuu ahaa caalamka inay la kaashadaan, deetana ay yidhahdaan nala cambaareeya, qaanuunna kasoo saaray inaan Somaliland xiriir lala sameynin oo wadamadiina ku qasba arrintaasi. Laakiin noqon mayso arrin suuragal ah, waayo dee wadanku marka uu adiga dartaa u dabrayo danihiisa gaarka ah uu ka leeyahay wadamada kale, waa inuu wax kaaga bedesho.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Ciidle Axmed Zaki, madaxa machadka horumarinta iyo istaraatiijiyadda Jaamacadda Hargeysa. Nimcaan Cismaan ayuu u waramayey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana kalluumaysatada ku nool magaalo xeebeedka Lughaya ee gobolka Awdal ayaa wajahaya caqabado la xiriira kalluumaysiga, iyagoo sheegay inaanay haysan agabyadii kala duwanaa ee muhiimka ahaa ee ay ku kalluumaysan lahaayeen iyo meelo ay kalluunkooda ku kaydsadaan toona. Haddaba BBC da ayaa horaantii sanadkan booqatay Lughaya, waxaana warbixintan halkaasi kasoo diyaariyey Cabdiraxmaan Dhimbil.
Halkani waa xeebta Lughaya oo aanu saaka xilli hore nimi, bal si aanu u agaagno duruufta iyo xaalka kalluumaysatada reer Lughaya. Laakiin sidii filashadu ahayd, wax kalluumaysata ay halkan ma joogaan. Waa biyo ag daadsan magaalada Lughaya oo aan ugu jillayn dhanaan mooye wax kale. Lughaya dadku waxay noo sheegeen in agabyadii kalluumaysi ee ay ku kalluumaysan lahaayeen aanay helin, sidoo kalena aanay haysan imkaaniyaadkii ugu muhiimsanaa ee kalluun lasoo kalluumaystaa uu baahnaa, hadday tahay qaabkaydintii oo warshaddii ay ahayd inay baraflaliyaha u noqoto, islamar ahaantaana muhiim ka noqoto kaydinta kalluunka ganacsiga ahi, waxay noqotay dhisme la taagay.
Oo aan maalinkii la taagay mooye qorshe kale aan lahayn, waxayna dhammaan qalabadii la dhigay ku dhex baaba'een dhismihii la dhex dhigay bilowgii.
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Sadiiq Muuse Cumar, ku nool degmada Lughaya, ahaana maxaan ku dhahday kalluumaysatada degmada Lughaya, ahna iskaashatada guddoomiyaha kalluumaysatada iskaashatada degmada Lughaya. Baraf dhaliyi waa la keenay, habase haatee laakiinse wax allaale wax uu ka taray ma jirto. Waa marka koowaad baraf dhaliyaa la keenay, wuxuu baraf dhaliya sikina oo maxaan ku dhahday aan cusbayn. Waa marka xigtee si fiican looma daryeelin, biyo looma gelin, cid daryeesha oo noo maamusho looma dhiibin. Waxa loo dhiibay maamulka degmada lagu wareejiyey. Maamulka degmaduna maxaan ku dhahday halkiiba ugama kicin. Kolley indhiinaa kusoo aragtee ma filaya. Ayadna wax allaale wax munaafacaada muddo yaroo 5 bilooda ayay dadku maxaan ku dhahday indhaha ku kala qaadeen. Wallahi imika halkii hore maxaan ku dhahday laga dhaamaya la yidhine dib bay halka ugu noqotay. Way baaba'day, way burburtay, jiingadii maxaan ku dhahday way burburay, jiinadii way baaba'een. Maxaan ku dhahday wax allaale wax saloo imika ka yaalay ma jiro.
Kalluumaysatada reer Lughayana waxay sheegeen in kal hore uu jiri jiray adeeg kalluumaysi, laakiin hadda aanay haba yaraatee uusan jirin. Isla mar ahaantaana deegaankan iska daa kalluun ganacsiye, miday quutaan aanay badda dheer iyo xeebtan ay ag joogaan aanay kala soo bixin. Halkani waa warshad ay lahaayeen ganacsato iyo qurbajoog reer Lughaya ah, taas oo la sameeyey ku dhowaad xilli ku beegnayd 2013-kii. Balse dhowr sano kabacdi halkan iyo deegaamadan xeebta waxaa ka dhacday duufaantii dhibaatada baan geysatay ee isaga, taas oo dhammaanba burburisay dhismahan iyo wixii dhex yaallay, hadday tahay qalabadii qaboojiyayaasha, mishiinadii, taas oo sababtay in shaqaalihii warshaddan hoos tegi jiray ay dhammaan sidaa shaqada ku joojiyaan. Muddada intaa le kabacdina oo ku beegan ku dhowaad 5 sano ka hor dib uma ay shaqayn. Haddana waa kharaabad ka ag taagan xeebta Lughaya agteeda.
Lughaya Seafood Company qolada la odhan jirtaa keentay, shirkadaasay keeneen. Muddo 5 sanaa markay noo shaqaynaysay ayaa ay magaaladii ku ladnaatay, maasha Allah, dadku maxaan ku dhahday noloshoodii kor ugu kacday. Ayaa waxaa dhacday duufaantii Sagar la odhan jiray. Dabadeedna duufaankii baa waddankan oo dhan martay, ilaa xaafadahaa gaadhay, shirkaddanna baabiis. Qoladiina way ka niyad jaban, intii ka dambeysay dib uguma soo noqon. Shirkadiina sidii bay ku fadhiisatay, ku baaba'day, qalabkeygii iyo maxaan ku dhahday hantideediiba sibay ku burburtay. Ayay maxaan ku dhahday duufaantii Sagar ay u geysatay. Dabadeedna noloshii degmada Lughaya ee kobcaysa kor u kacday halkii hore ayay dib ugu noqotay, low ayay gaadhay.
Deegaamadan dadka joogaay waxay u qaybsamaan laba nooc oo qayb kalluumaysato ahaan jirtay iyo qayb xoolo dhaqato ah. Qaybtii xoolo dhaqatada abaaro baahsan oo 3dii sano ku dhowaad 4tii sano u dambaysay hayay ayaa dhammaan ka dhameeyey xoolihii, marka laga reebo midhadh ay tiro yari u badbaaday. Dhanka kalluumaysigana muddaba ma ahayn wax shaqaynaya. Magaalada gudaheedana haddii aad kalluun u baahan tahay, dalbasho wakhti qaadan karta mooye, kalluun si joogtaa looga helaa halkan ma jiro. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, Lughaya, BBC.
Hagaag, ciyaarihii ayaa inoo soo socda oo goordhowaad maqli doontaan, gaar ahaan koobka adduunka. Markanse maanta oo kale 17-ka Juun waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee ka hortaga nabaad guurka iyo abaaraha. Sanadkan Kenya ayaa martigelinaysa iyadoo diiradda la saarayo dhul daaqsimeedka. Haddaba sida lagu xakameyn karo nabaad guurka ayaan ka wareysanay Faysal Jaamac Geele oo ah cilmi baare dhanka deegaanka ah oo Hargeysa ku sugan. Cabdishukri Haybe ayuuna u waramay.
Ugu horreyn waxaa la sameeyey sanadkii 1994-kii ayaa la sameeyey kalfadhii marka ay Qaramada Midoobay ay qaraar ku soo saareen ayaa jiray oo nuxurkiisu ahaa in sanad kasta 17-kan Juun loo astayo inay noqoto maalin la xuso sidii looga gaashaaman lahaa nabaad guurka iyo abaaraha. Waxaana kolley keenay baahidii markaa ay arkeen ee ahaa daraasado fara badan oo soo saarayey cilmi baadhisaha ka imanayey oo xaqiijinayey in heer aad u daran uu dhulku qalalayo, una saxaroobayo, una nabaad guurayo, oo markaa maaragtay qiyaasa ku dhow 40% oo kale uu dhulku lama degaan iyo saxaro kusii socdo, taasoo noloshii dadka iyo maaragtay noolayaashii kaleba halis gelinaysay.
Sanadkan waxaa si gaara loo doortay dhuldaaqsimeedka. Marka maxaa ujaadgooni ah oo dhuldaaqsimeedka loo doortay?
Sababo badan baa walaal keenaya in la doorto. Waxaa ka mid a matalan cabirka ay dhulka adduunka ka yihiin dhuldaaqsimeedku aad u weyn, iyo sidoo kale dad badan oo nolol ahaan ugu tiirsan. Marka dad aad iyo aad u badan baa maaragtay Nolol ahaan dhuldaaqsimeedka ku tiirsan Geeska Afrika dad aad iyo aad bay noloshooda ugu tiirsan tahay dadka dhuldaaqsimeedka, gaar ahaan Soomaalida, iyo xaaladooda hoos usii dhacaysaa. Xaaladda maaragtay deegaanada dhuldaaqsimeedku hoos bay usii dhacaysaa, haddii ay tahay maaragtay dalagii ay xooluhu ku noolaayeen oo hoos usii socda, iyo maaragtay dhirtii asalka u ahayd ee dhulkaas ay xooluhu cunayeen oo maaragtay u baahday dib u soo celin iyo in dib loo maaragtay dabaqabateeyo. Marka sidoo kale dee meelaha qaarna dadka iyo waxaa isku dhacaa dowladaha. Markay taraa dowladdu maareeya dhuldaaqsimeedadoo kale, waxaa laga yaaba dadkii xerudhaladka ahayd, dadka deegaanada deganaa dhuldaaqsimeedka inay isku dhacaan. Marka waxaa looga maarmi waaya kulley in mawduuc laga dhigo gooniya oo si.